بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee min suurati Nuuri ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: ina aladiina kuwa jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuurka, cusbatun waa jamaaco, cusbadaasoo minkum idinka mid ah, laa taxsabuu ha u malayninahu ifkiga sharan mid shar ah, lakum idinka idin shar ah, bal iska daaye, huwa ifkigu khayrun waaye mid khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Likulli imri'in qof kasta dhammaantiis, qofkaasoo minhum jamaacada ka mida, cusbadaas ka mid a, maa ay ladii kii ayuu leeyahay, iktasaba ou shaqaystay, iktasabahu caydkii xadfan, iktasaba ou shaqaystay, min alithmi dembiga xaggiisa uu ka shaqaystay, waladii kii tawallaa tawalliyey oo ximbaarsaday kibrahu ifkiga weyninkiisa, minhum xaaluu ka mid yahay jamaacadaas, lahu waxaa u sugnaaduu iska leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lowlaa maay id goortii samictumuu aada maqasheen hu ifkiga, danna ay maleeyaan almu'minuuna ragga mu'miniinta ah iyo waalmu'minaatu haweenka mu'minaadka ah, bianfusihim nafafyaalkooda khayran may u maleeyaan, oo waqaaluu ay yidhaahdaan haadaa kan ifkun been abuur waaye mubiinun ee cad may yidhaahdaan. Lowlaa jaa'uu may la imaadaan calayhi ifkigaas biarbacati shuhadaa markhaatiyaaloo afara, faid goortii lam ya'tuu aysan la imaanin bishuhadaa'i markhaatiyaal, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allaahi alla agtii hum ayaga keliyahaa alkaadibuuna beenalayaal ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walowlaa fadlullah ilaahay dheeraadkiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, fi dunyaa oo idinkugu naxariistay, iyo waalaakhirati aakhira, lamasakum waxaa idin taaba lahaa fii maakii dhexdii afadtum aad dabaalateen fiihi maaga dhexdiisa cadaabunaa idin taaba lahaa cadiimun ee weyn ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Id waqti ou idin taaba lahay talaqownahu aad iska werinayseen bialsinatikum carabayaashiina ifkiga iska werinayseen, oo wataquuluuna aad dhehayseen biafwaahikum afafyaalkiina maa shay laysa lakum idinka bihi maaga cilmun aqoon aysan idinku sugnaanin, cilmun aqoon aysan idinkuu sugnaanin, oo wataxsabuunahu aad malaynayseen ifkiga hayinan mid fudud, wa huwa ifkiguna cinda Allaahi alla agtii cadiimun ku weyn waay. Walowlaa may id goortii samictumuuhu aad maqasheen qultum aad tiraadaan maa yakuunu lanaa annaga nooma habboona an natakallama bi haadaa kan inaan ku hadalno oo been abuurka, subxaanaka ilaahayow adaa nastahan xumaan oo dhan ka nastahan inaad rasuulka firaashkiisa aad maxaan ku raha zina maxaan ku raha ee ka dhacdo, adaa ka nastahan. Haadaa kan buhtaanun been abuur waa been daqaryo cadiimun ee weyn. Yacidukum allah alla waydin waaninayaa an tacuuduu inaad laabataan limidlihi asigoo kale abaddan weligiin in kuntum hadaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wayubayinu allah alla waa caddaynayaa lakum idinka waxuu idiin caddaynayaa alaayaati aayaadka uu idiin caddaynaya. Wallaahu ilaahay caliimun alla aqoon badan waaye, xakiimun ee xikmad badan. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu xumaantu inay faafto fi ladiina qoladii dhexdooda ay ku faafto aamanuu rumeeyeen, lahum waxay iska leeyihiin kuwaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun jidhka xanuujiya, fi dunyaa ay ku leeyihiin iyo waalaakhirati aakhira dhexdeed. Wallaahu alle yaclamu asigaa og maslaxada addoomankiisa saa yaqaan, wa antum idinkana laa taclamuuna waxba kalama ogidina. Walowlaa fadlullah ilaahay dheeraadkiisa hadduusan jiri lahayn calaykum korkiina uu ku tafadulay wa raxmatuhu naxariistiisa, yani jawaabkiyaa maqan soo ma arkaysid, cadaab cadiima idin taaba lahaa. Wa ana allaha ilaahay ra'uufun alla turid badan waay, raxiimun ee naxariista. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka fii suurati Nuur. Waxaan soo gaarnay hada almaqdac. Waxaan soo maraynay gogol xaar ayay ahaaday.
Yacnii zinadii iyaa laga soo warramay iyo axkaamteedii. Marka xaaditha kabiira oo maxaan ku rahdaa hazat ilmuslimiina, muslimiinta gariirisay oy maxaan ku rahdaa lulushay ayuu Alla nooga warrama subxaana wa tacaala. Soo ma arkiisa xaadithadaas? Maxaan ku rahdaa, haddii aan si kooban aan wax yar uga tilmaanno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ku sugan tahay siiradana, way ku sugan tahay xaadithada fi saxiixayni wa fi sunan walmasaanid, dhammaan waa ku sugan tahay. Laakiin si kooban haddaan u sheegno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay markuu duulaan aadayo inuu haweenkiisa u qurceeyo. Sidii Umuna Caaisha ee xadiidkaas idaa raawi ka ah waxay tihi, haweenka dhexdooda ayuu u qurcay jiriyey, qofkii qorogeedu soo baxyana aa rasuulka raaci jirtay. Nabiga keligiisna ma ahana, saxaabada kale na iyaguna haweenkooda waa wada jireen, duulaanka waa wada jireen. Soo ma arkaysi? Marka waxay tiri, nabigaa noo qurceeyey, qurcadeediiaa soo baxday, rasuulkaan raacay. Rasuulkuna wuxuu aaday ghaswatu Bani Mustaliq ama ghaswatu maxaan ku ihahdaa Muraysiic, labadaasaa lagu magacaabaa. Bani Mustaliq waa qabiilkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku duulay oo rabeen inuu kusoo duulo, saasaa loogu magacaabay. Ghaswatulmuraysicna waxaa loogu magacaabay meeshuu diriirtu ka dhacday, meel biyaa oo maxaan ku ihahdaa biyaha meeshay ka cabi jireen oo ceel ah ayay ahayd, igoo ku kulansan ee geeloodu biyo cabaayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si lama filaana oo u weeraray iyagoon war ka haynin. Soo ma arkaysid? Ghaswatu Muraysiic waxay ku taallaa Maka iyo waxay udhexaysaa Madiina, yacni Qudayd meesha hadda la yidhahyo Cusfaan ayay udhexaysaa. Marka Cusfaan, soo ma arkaysid, yacni 80 kilomitr camal u jiriya, Qudaydna 120 kilomitr ayay Maka u jirtaa. Meeshaasuu nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqliyey nimankii reer Bani Mustaliq. Reer Bani Mustaliq waa qabiil oo fakhida, qabiilkaasoo ka tirsan reer Khusaaca ay ka tirsan yihiin. Reer Khusaacana meeshaasay degaan, bayna Maka walmadiina ay deganaa jiraan. Soo ma arkaysid? Marka nin la yidhaha maxaan ku Alxaarith ibnu Abi Diraar ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam go'aansaday inuu ku duulo Madiino, inuu ku duulo ee gamka soo dhigay asiga saxaabadiisa ayuu go'aansaday. Nabigu Abu Bureyda Assulami ayuu u diray, asuu yiri, wal arrinkaas soo hubso. Abu Bureyda waxuu u tegey maxaan ku Alxaarith, markaasuu wuxuu yidhi, man irajulu, ninku yaa waaye? Wuxuu yidhi, war minkum, idinkaan idinka mid ahu yidhi, aniga waxaan maqlay ninkaan maxaan ku rahdaa nabigu ka waday calayhi salaatu wasalaam inaad dagaal ku qaadi rabtaan. Waxaan u imida marka anigana inaan qabiilkeyga aniga aan idiin nimaadno si aad maxaan ku rahdaa dagaalka aan u cirib tirno. Markaasuu yidhi, noo soo dediji ciidanka, dhaqsi u imaaw, maxaan ku idhahdaa, soo ma arkaysid, si aan maxaan ku rahdaa duulaankaas waxaan rabnaa inaan ninkaan cirib tirne. Markaasuu Abu Bureyda wuxuu yidhi, maxaan ku diyaar waaye, ciidan maxaan ku la yaab leh aana kule maha wuri ee isuga soo noqday Ilahay rasuulkiisa sax waa yiri ninku dirir iyo maxaan ku yidhi ciidanimadii oo diyaar garaystay. Saasuu nabigu u baxay marka calayhi salaatu wasalaam. Duulaankii nabigu markuu aadiyey ayagoo biyihii cabayo, si lama filaan, Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay, si lama filaana ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku weeraray. Hal nin kama fakanin, nimankii raggii oo dhan waa la laayey. Soo ma arkaysa? Oo dagaalyahanka ahay, ilmihii iyo carruurtiina waa la soo qabtay reer Bani Mustaliq. Soo ma arkaysa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday asoo teenadiisa Caaisha kula jira ayaa waxaa u yimiday Juwayriya oo maxaanku bintulxaarith, mar idoo rabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhacday maxaan ku Thaabit gacantiisa Ibnu Shamaas ayay ku dhacday, maxaan ku oo addoom ahaan u helay, nasiib ahaan u helay. Markaas waxayna ahayd gabarh aad u qurux badan oo Ilaahay qurux uu siiyey oo qofkii aragto ay maxaan ku rahdaa indhaha aysan kala laabanayn quruxda Ilahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxay tihi marka rasuulka teenadiisii ayay timiday, markaan arkay tiri oon arkay quruxda ayay leedahay gabadhaanu, waxaan is yidhi tiri, rasuulka waxaad ka aragtay gabadhan ow ka arkaa, markaasuu guursanaya. Waa necbaystay tiri inay nabiga u gashay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay rasuulka u soo gashay, waxay ku tiri, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aniga waxaan ahay Juwayriya bintulxaarith, waxaa waaye maxaan ku idhahdaa waxa igu dhacanay kaama qarsoono, waxaan kuugu imiday ninkaasaan addoon u noqday, waxaanu ku heshiinay inaan lacagtaas xoolahaas markaan siiyo aan xoroobaayo, waxaan kuugu imid inaa ii kaalmayso. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma rabtaa wax ka khayr badan arrinkaas? Ka warran. Markaasuu tiri, maxaa waaye Ilahay rasuulkiisiiyow? Nabigu wuxuu yidhi, waa kaa dhiibayaa, maxaan ku idhahdaa, waxaa kusoo heshiisiin adiga iyo maxaan ku idhahdaa Thaabit, waana ku guursanaa. Markaasuu tiri, nacam yaa rasuul Allah. Nabigu markaasuu yidhi, waa facaltu, waa sameeyey. Markaasay saxaabadu inta maqleen Ayay waxay yidhahdeen rasuulku hadda waa maxaan ku raha musaaharo u sameeye, waa guursadee, waa saydiyaasha nabiga, aan dayno. Markaasaa dhammaan dadkii lasoo qafaalay, carruurtii wixii dhammaa waa la deeyey, waa la xoriyey. Soo ma arkaysi? Marka Caaisha waxay leedahay gabarhka khayr badan qoomkeeda wallahi inaana arkinay tiri. Ilahay hadduu wax kula doonana, yani u fiirso, gabar addoona, islaan gaala oo haddana maxaa addoonnimo loo qabsaday ee naqanayso sayidulbashar uu guursaday umulmu'miniin isla markii naqatay, ka warrama. Ilahay wuxuu kula doona meel maxaan ku rahda kugu soo dhaafi maayo. Waa kaasa. Marka duulaankaas markii laga soo laabtay ayaa nabigana Caaisha waxay leedahay gabdhuhu xilligaas hilib ma aysan qaadin, dumarka dhammaa saas ayaa leedahay. Gabadhu iyaduna gabar yaraana ahay leedahay, aniga laba wal xataa isku darsoontay. Islaamanka xilligaas jiro raashin fiican aan lahayn oo fakri leeyahay oo waxa hilib lagu yeesha aan lahayn, raashin la cuno oo lagu cayilo ma jiran. Markaasay tiri waxaa kaaga dara haddana inan yarna way tahay, gabar yar waa. Soo ma arkaysid? Waxay maleeyeenay tiri marka inta meel la soo degay ciidamadii oo meeshi degan ayaan bannaanka aaday. Bannaanka markaan danahayga soo fushadane, maxaan ku rahda, halkaanaan taabtay, waxaan ka waayey katiintii igu jirtay, maxaan ku rahdaa, oo min dhifaar Yaman laga soo sameeyey ayaan waayey tiri. Markaasaan noqday tiri. Marka raggii oo ratiga maxaan hawdajka inta la dhiso oo afargees loo dhiso ratiga dusha laga saari jiray. Marka Caaisha way gelaysaa, dumarka dhammaa saas loo samey jiray, ragguna way qabanayaan, ratigay saarayaan, way ku xirxirayaan, markaasaa ratiga saas ku soconaya. Soo ma arkaysa? Marka waxay tiri ima dareemin, sababtoo ah gabar yarna waan ahay, haweenkuna markaas ma cayilnay, inaan ku jiray moodaanay tiri. Markaasay ratigii rareen, iyaduna way maqan tahay. Ciidankiina nabigu amar uu siiyo hala guuraa la yidhi, gabadhu inay ku jirtaa la moodaa. Marka Caaisha, umuna Caaisha radia allahu canha, say u raadinaysay u raadinaysay, way soo heshay. Markaan soo helana booskiiyaan imiday tiri, wax qof joogtana ma jirto. Markaan meesha imid ciidanka waa ka guuriyey. Waxaan is yiri tiri marka maadaama waa lagu soo dooni doona, haddii lagu soo waaye meeshaada ka dhaqaaqin. Meeshaan iska fadhiistay tiri, waana hurday. Xijaabkuna markuu soo degay ahaday tiri. Waxaa ii yimid tiri qoraxdu markay waagu baryay kabacdi, Safwaan ibnu Mucadil saxaabi la yidhaah oo jeyshka mu'akharadiisa meesha ugu gadaalaysa asna hurday. Safwaan sababtuu u hurday waxay ahayd qabiil wuxuu ka dhashay madaxdooda waa wen yihiin, dhaqanii caadana u leh, qoraxdoon soo bixina kama kacaan, marba hadday hurdaan qoraxda bisa ka kici karto. Soo ma arkaysid? Marka Safwaan oo asna hurday, qoraxdiina ka soo kicisay ayaa imiday. Markaasuu wuxuu aragay waaguna si fiican maxaan ku raha weli uuna si fiican maxaan ku rahda wax ugu jiraan. Xaggaas wuxuu uga jeeday qof hurdaysa, qof oo fadhida oo madow sawaada uga jeediyey. Markuu yimidna waa umuna Caaisha waayaba, wuxuuna yaqiinay tiri xijaabku intuu soo dejiyin. Markaasuu ratigii fadhiisiyey gaadiidkiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna waa tiri, waa yidhiyey tiri, wallaahi wax kale kama maqlinay tiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna bisaan ka maqlay tiri, hal kelimana ima dhihin, aniguna ma dhihinay tiri. Markuu fadhiisiyey wuxuu uga istaagay jilibka uga istaagay, waa koray. Markaan korana hogaankii u qabtay tiri. Ciidankii oo meel degay oo duhur ay tahay ayuu Safwaan oo ratigii hogaaminaya, macnaha neefka geela hogaaminaya, umuna Caaishana ay saaran tahay, ayaa halkan ka soo baxay. Munaafiqiintuna way raaceen oo maadaama duulaankan uu dhawaay, maxaan ku rahda, ay rabeen maxaan ku rahda inay kasoo helaan xoolana ka helaanna, way raaceen. Cabdullahi bin Ubay bin Saluul iyo dad badanaa raacay. Marka dhacdooyinka ku dhacay way badnaayeen, taasaa ka mida. Munaafiqiintu mahaase ka faa'iidaystay inay yidhahdeen ilaah baan ku dhaartay. Cabdullahi bin Ubaya waxaa yidhi wallaahi maa najad minhu walaa najaa minhaa, ilaah baan ku dhaartee kama uusan badbaadin ayada, iyaduna kama aysan badbaadin wy. Isla marka sheekada saasaa lagu waday. Marka tiyaa marka ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala, xadiidatulifka la yidhaahdaa, waa aad iyo aad arrin gilgilishay muslimiinta ayay ahayd. Waxaa kaloo ilaahay uu doona subxaana wa tacaala munaafiqiinta iyo dadka mu'miniinta inuu kala saaro. Hal bil oo kaamila waxay sooma digin, hal bil sooma digin, waxay sooma digin. Soo ma arkaysid? Sidaas waa. Umuna Caaisha markay Madiine soo gashay way iska xanuunsatay, sheekadaasna war kama haynin. Yani nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay waxaan ka waayey waxaan ka heli jiray iyo naxariistii iyo maxaan ku rahdaa sow iga cinaayada uu sameey jiray waa ka waayey tiri. Markuu inta soo gelay uu leeyahay tiri kayfa tiikum, war ka warrama, say tahay taas ka warrama oo iska geedhahay tiri. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isbeddel weyn aan ka dareemay tiri. Markaasaan yidhi tiri yaa rasuul Allahi, waxaan aadayaa guriga hooyada iyo aabbahe. Soo ma arkaysa? Meeshaas uu u idna nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dumarkuna markaas waxay tiri musqulo lama qabin, bannaanka habeen ka habeen aa lasoo xaajiysan jiray dumarka. Markaasay waxay tiri Umu Mistax waa nin Badriya oo maxaan ku nabi maxaan ku Abubakar habaryartiisa ee dhashay waaye. Markaasaan bannaanka inta isla aadnay Oo maxaan Umu Mistax simbirraxatay, ay tiri: "Tacisa, maxaan ku Mistax." Asaan yidhi tiri: "War waa nin badriye, maxaad u habaaraysaa?" Asaan yidhi: "Waxa warka kama haysa wuxuu leeyahay." Markaasay arrintii ii sheegtay, tiri: "Keyta wa keyta wa keyta." Markaasaan hooyaday markaan weydiiyey ayay aan yidhi tiri: "Ilaa hooyo, maxaa saas arrinkaas xaa ka maqashay?" Asay tiri: "Haa, waa arrinkaasaa magaalada ka jira. Waxaa se ogaataa gabar qurux badan oo maxaan ku raha zawj maxaan ku raha aad u sarreeya qabta ma jirto, naaga dumarna lala qabo ilaa arrinkaanaa ku dhacay, iska adkaysay," ay dhahday tiri. Asaan yidhi tiri: "Aabbahay ma ogyahay?" Yah, waa ogyahay. Abubakar guriga dushiisa ayuu saaray, qur-aan ku akhrisanaa, waana ooyaa. Ya Abubakar radia allahu canhu wuxuu dhahayay: annagoo jaahiliina oo qabla alislaami arrinkan nugulama tuhumaysa, ya fa kayfa fi lislaam? Aalo Abibakar haddaan nahay, markaan gaalada ahaa jirnay hal qoysoo annaga ka mida ee farta lagu soo fiiqa ma jiri. War haddaan soo muslimnay kabacdi ma arrinkaas nugula tumaysana? Waa arrin weyn. Ya Sidiiq waa ooyaa, meeshuu saaran yahay, hooyana saasay tiri. Caaisha marka way iska ooyday. Soo ma arkaysa? Calaa kulli xaal, marka xadiidku waa dheer yahay. Caaisha waxay leedahay: anigoo ooyaya gabadh ansaaray ii soo gashay, wayla ooyday tiri. Gabadhii iyo anigii oo isla ooyeyna, hooyo aabbanana ag fadhiyaan, waxaa noo yimid tiri rasuulka. Markaasuu rasuulka anoo ooyintii weli wada, gabadhiina ay ooyeysa, ayuu rasuulka agtiisa soo fadhiisay tiri, asagoo iyo Caaisha. Caaishoy, markuu qoyskiisa lasoo tashaday, Cali bn Abi Taalib, Usaama binu Zayd, maxaan ku gabadhii jaariyada ahayd Bariira, waxaasoo dhan markuu lasoo showray, Cali wuxuu yidhi rasuulka dhibaatada iyo shiddada haysa markuu aragay ayuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ahalkaagi waaye, xumaanna kuma ogin, laakiin naagaha tira naaga tiro badanaa kasoo haraa jiree." Maxaan ku irahdaa, wuxuu u ishaaray inuu iska furo. Usaamana wuxuu yidhi: "Ahluka waaye, Ilaahay rasuulkiisa, khayr waxaana kuma ogin." Bariirana waxay tihi: "Gabar yar, anigu hal ceeba kuma ogiyay," tiri, "waa gabar yar, cajiinka markay qasato ayay inta ka hurudo iyadoon maxaan ku xeraysan ay inta xartu timaado guriga, guri joogtada ay ka cuntahay," tiri. "Wax ceeb kale kuma ogiyay," tiri, "aniga." Soo ma arkaysa? Xilligaasuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, mimbarkuu fuulay. Markuu mimbarka fuulay wuxuu yidhi: "War nin ahalkayga dhibaateeyey, xumaano aanan ku ogeyn, yayga cudur daaraya?" Markaasuu Sacd binu Mucaada istaagay oo yidhi: "Ilahay rasuulkiisa min alawsad uu ka mid yahay, waana dilaynaa," huu yidhi. "Hadduu Khasraj ka mid yahana waana amray, markaasaan dilaynaa." Sacd binu Cubaada istaaga, markaasuu wuxuu yidhi: "Kadabta, waa beenaad sheegaysaa," yidhi, "wallaahi hadduu qabiilkeena ka mid yahay inaan taaba karin." Markaasaa Usayd bin Xudayr intii istaagu wuxuu yidhi: "Kadabta anta, maxaan ku munaafiqaa tahay, tujaadilu cani lmunaafiqiina." Xoogaa buuqaa dhacay. Markaasuu nabigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu guriga aadaa. Marka guriga markuu tegey nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Caaishoy, arrinkan haddaad samaysay, war Ilaahay u noqo, tooba keen, waa dhaafaya qofkii tooba keentay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aadna samaynina, Ilah ku beri yeelo doono," wuri. Markaasaan intaan soo jeestay aan yidhi tiri, maxaan ku rahdaa, "Hooyo, aabba rasuulka la hadal." Markaasay tiri: "Maxaan kula hadlay? Waxaan kula hadla ma aqaan." Markaasaan yidhi tiri: "Aabba, la hadal rasuulka, iiga jawaab, u jawaab." Markaasaan Abubakar yidhi: "Rasuulka waxaan kuu jawaaba ma hayo." Markaasaan waxaan soo jeestaan waxaan yidhi tiri: "Arrinkan waa u jeedaa saad u qaadateen. Haddii aan idhaahdo waa sameeyey, Ilaahayna uu ka markaatiya inaanna samaynin oo arrinkaas zinada iga dhicin, waa rumaysanaysaa. Soo ma arkaysa? Ma aqaanay," tiri, "waxaan idhaahdo aniga iyo idinka mathal miithaal aan keeni kara ma ogi ilaa Abaa Yuusuf mahana, Yacquub xataa iga dhumay," tiri. Gabar yarna waa ahay markaas, maxaan ku irahda, cilmiguna saas uma badnayn. Markaasaan yidhi tiri: "Ilaa Abaa Yuusuf mahana, maxaan ku sabrun jamiilun wallahu almustacaan." Soo ma arkaysa? Ilintina waaba iga joogsatay tiri. Wallaahi rasuulku waxay tiri, sidii aan u fadhino qof waliba idoo meesheedii fadhido ayaa waxyigaan soo degay tiri. Marka waxyigii siduu qaban jiray dhididka nabiga calayhi salaatu shiddadii ayaa qabatay. Markaasaa nabiga waxyigii markii laga dul qaaday ee loo dhameeyey oo rasuulku dhididaya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa oo faraxsan ee dhoola caddaynaya ayaa yidhi tiri: "Abshiri, Ilaah ku biri yeela." Markaasaa hooyay waxay dhahday tiri: "Hooyada, hooyo, u istaaga rasuulka." Asaan yidhi tiri: "Wallahi inaan u istaagin. Maxaan u istaaga? Cid rasuulkan mahad u mahad celi maayo, adigan kuu mahad celi maa, aabbaheen u mahad celi maa, Ilaahay igii biri yeele aanu mahad celinaan," yidhi. Marka xaadidadaas aad iyo xanuunka badanna ayuu Ilaahay nooga warramayaa. Caaisha uu ku biri yeelay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam firaashkiisa, waa aalu Abi Bakrin, soo ma ah? Wuxuu si ugu yihiin, bal u fiirso, rasuulka firaashkiisii ee la leeyahay gabadhiisa xaaskiisaa zinaysatay, arrin culus waa. Soo arrin culus ma ah? Yacni gabadha laga zinaystaya waa Caaisha.
Abuu man yaa aabbaheed yaa ah? Waa Abubakar. Saxaabiga yaa waa zinaystay leo ka zinaystay leeyahay waa isaguna Safwaan bin Mucadil. Soo ma arkaysid? Wuxuu rasuulku leeyahay weligiis gurigayga ma imaanin ilaa aniga ilaa jirkayga maahana. Waxba laguma tuho. Marka arrinka saasuu u dhacayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyiguu dib u dhigay tiyo Allah nooga warrama subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuurka. Ifkiga waxa waaye, waxaa la yidhahdaa gid waxaan maxaan ku raha inta la gidiyo meeshi koraysay la hoos mariyo. Soo ma arkaysi? Walmutafikati ahwaa, yani waxaad arkaysaa dadkii oo maxaan ku rahda inta dhulka lala fujiye la qaaday gib lala siiyey, yani meeshii korayso gurigaa meesha ugu korayso haddii inta hoos laga soo fujiyo loo hoos mariyo, ifkiga saasaa la yidhahdaa been abuur. Yani been waxaan waxba ka jirin ayaa maxaan ku rahda ka waxaysantaha. Marka ifki saas waa. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuurka cusbatun jamaaca waa. Soo ma arkaysa? Iilitaana waa la yidhahda, sarfi xaqiiqada laga iilo na waa la yidhahdaa. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuurka cusbatun jamaaca waay, cusbadaasoo minkum idinka mida. Laa taxsabuuhu ha u malaynina, waa nahyi, laad waa naahiya. Laa taxsabuuhu ha u malaynina ifkiga sharan mid shara lakum idinka idin shara, shar idin ma ahayna. Ogaada horta shar idin maaha. Xow noo yahay Ilahay oo shar hadduusan noo ahayn waaba yaabnaya. Waa murugta nagu dhacday rasuulkii, Caaisha, Abubakar aalkiisii oo dhan, maxaan ku idhahdaa saxaabadii oo dhan, mu'miniintii oo dhan, shar amuu noo yahay? Maya. Laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan mid shar badan lakum idinka idin shara, sharan mid shar ah lakum idinka idin shara ha u malaynina, bal iska daaye, huwa asagu khayrun khayr waaye lakum idinka idin khayra. Ifkigu waa idin khayr. Muxuu khayr inoogu yahay? Shar uusan noogu ahayn. Wuxuu khayr noogu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam firaashkiisii aa la biri yeelay. Waxaa la biri yeelay ummuna Caaisha, waxaa la biri yeelay saxaabigii jaliilkaa lagu tuhmay Safwaan bin Mucatil. Soo ma arkaysid? Waxaa dhacday Ilaahay inuu difaacayo rasuulkiisa ayaa meesha ka dhacday. Soo bishaaro ma ah? Soo khayr ma ah? Ilaahayaa rasuulka difaacaya, Nabi Maxameduu difaaca alayhi salaatu wasalaam, firaashkiisuu difaacaya. Soo ma arkaysid? Waxaana mustaxiila Ilaahay rusushii ka horraysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam rasuul zawjadiisu ay zinaysata ma jirto. Ilaahayna ma ogola subxaana wa tacaala, Ilaaha ka ilaalinayo. Fa kayfa sayid lbashar? Ka warrama Nabi Moxamed oo sayid lbashar ah, ma zawjadiisu zinaysaneed? Waa maya. Waase imtixaan adduunyada, bal u fiirso. Waxayna rabaan munaafiqiinta iyo gaaladu, waxay rabaan madaxa in halkaas laga jaray rabaan, sababtoo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigiisa haddii la tuhmaysto, la yidhaha haweentiisu waa zaaniyad, rasuulku firaashkiisu waa wasaqoobay. Waxa marka munaafiqiintu ka soo galaan ay ka dacaydaan islaamkay ka helayaan, soo ma meeshaasay ka helaan? Meeshaas waa meeshaas. Haddii marka madaxda iyo dadka maxaanku muslimiinta maxaan ku culamadooda la dacaayadeeyo ee maxaan ku la ijaafeeyo ee la ceebeeyo, islaamkii oo la ceebeeyey ay kamid noqonaysa. Soo ma arkaysa? Waa arrin weyn waay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: ina aladiina kuwa jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuurka cusbatun waa jamaaco, jamaacadaasoo minkum idinka mida, minkum waa mu'miniinta kamid yihiin, minkum. Laa taxsabuuhu ha u malaynina ifkiga sharan mid shar ah lakum idinka idin shara, bal iska daaye, huwa asagu khayrun waa mid khayr lakum idinka idin khayra. Sababtoo Ilaahay waxaa la ogaaday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu difaacayo firaashkiina, firaashkiisana uu difaacayo, saasuu khayr noogu yahay. Likulli imri'in, Ilahay wuxuu yidhi qof kasta imri'aasoo minhum cusbada jamaacada ka mida ma ayuu leeyahay iktasaba oo shaqaystay. Cadaaladda Ilaahay u fiirso. Min alithmi oo ka shaqaysta. Dadku islama sinna, mid munaafiqa ee ku faraxsan inuu faafiyo arrinkaas dacaayadaas ku faraxsan iyo mid mu'mina oo iska miskiina oo inta maxaan ku fadhi kudirirka iska maqlay saasaa la dhahaya iska dhahaya, isku dembi miya? Isku dembi maahan. Ilahay marka wuxuu leeyahay likulli imri'in, qof kasta oo minhum cusbada ka mida ma ayuu leeyahay iktasaba oo shaqaystay min alithmi dembiga uu ka shaqaystay qadarka uu la egyahay. Waladii kii tawallaa ximbaarsaday kibrahu ifkiga weyninkiisa oo soo abaabulay ee dadka u dhiibayay afuufayey, maxaan ku radaa oo minhum ka mida cusbada, lahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun ee weyn. Kaas waa la cadaabayaa, weliba naarta meesha ugu hoosaysaa la gelinaya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, meeshaas ugu Cabdullah bin Ubay. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi lowlaa meeshaa marka canaan waay, Waxaa lagu canaanaa dadka muslimiinta, war arrinkaasu markuu dhaciyey maxaa saas u dhihi weysay? Annaga lafteena ku hadalnaaho, haddaad qof dirto, wiilkaaga maalan dirtay, markaasaa waxaa leedahay saas dheh, saas dheh, qofkaas u tag, hadduu saas ku yidhahna saas dheh, hadduu saas ku yidhahna saas dheh. Markaasuu ku leeyahay aabba haye, meeshuu aadayaa arrinkii markuu aadaya, wuxuu qofkii qofka weyna waxay leedahay ma saas ma ahan adeer, saas ma ahan, waa sidaas soco, u tag aabbaha. Markaasuu aabbihii markaa kuu soo laabta waxaa leedahay war maxaa saas u dhihi weyse markuu saas ku dhahay, maxaa saas u dhihi weyse? Soo ma arkaysa? Waa marka waa dagaal. Qof aad aragta waxaa leedahay hallaa darasta, qof xoogaa cilmi aan aqoonaa waxaa leedahay jaahila, waxaa leedahay war maxaa wax u akhrisa weyse, diinka Ilahay maxaa u bara weyse, waxaan jahliga markaa ku sugan tahay maxaa u bara weyse wax, hallaa qara'ta, hallaa darasta, waana alcanaanaha. Bal u fiirso, lowlaa darasta aa leedahay, lowlaa darasta, haddaa wax akhrisa leedahay markaa yareed dugsi lagu gelin lahay waa ficnaan lahay. Saas waa. Ilahay wuxuu leeyahay tiye marka dagaal aana la geliyaha ba dhegeyso. Lowlaa may id goortii samictumuuhu aad maqasheen ifkiga, danna ay maleeyaan almu'minuuna ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadka bianfusihim nafafyaalkooda khayran may u maleeyaan, oo waqaaluu ay yidhaahdaan haadaa kan ifkun waa been abuur mubiinun ee cad, saas may yidhahdaan, war maxaa saas u dhihi weyseen? Waa la leeyahy subxana wa tacaala. Waa dagaal iyo haydaarin iyo ceebayn, waana la ceebaynaya. Waxaan ugula ceebaynayaa warkii aan laga sheegay umuna Caaisha inaan inta maqalno haddana aan aamusno, inaan inta maqalno sheekadii wax ka wadna haddana, labadaba qalad wa, labadaba qalad wa. Soo ma arkaysa? Saas waa. Marka lowlaadan fi luqati alcarabiya saddexay ku soo aroortaa. Mar waxay ku soo arooreysaa iyadoo tawbiikha oo ceebeyn ah, mar waxay ku soo aroortaa iyadoo xarfu imtinaacin ah, mar waxay ku soo aroortaa iyadoo maxaan ku taxdiid ah iyo boorin oo waxaas maxaan ku rahdaa. Marka waxaa lagu kala gartaa lowlaadu markii ay dirir iyo ceebeyn lagu la ceebeynayo waxaa ku xigsada ficil maadi. Haddii taxdiid iyo wax laisku boorihayo ay tahana waxaa ku xigsada ficil mudaaric. Haddii ay tahay xarfu imtinaacna ismaa ku xigsada, ismkaasna waa mubtada, khabarkiisuna waa maqan yahay. Saddexdana bejkaana noogu wada yaalin ogaada. Lowlaa oo ficil maadi ku xigsaday, lowlaa oo ism ku xigsaday, astaqfirullah, lowlaa oo ficil mudaaric ku xigsaday bejka kuma taalo, laakiin qur-aanka ka buuxdaa. Lowlaada ficilka mudaaric ku xigsaday, lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin, lowlaa yucadibuna allahu bima naquul, waa sidaas. Taas waa taxdiidiya. Marka ay tawbiikh ay tahayna waa midaan maadiga ku xigsanaya, lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna, lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, taas waay. Walowlaa fadlullah, walowlaa fadlullahi, midaanna isim waa fadlullahi isimaa ku xigsaday, waxaa laga xarfu imtinaacin waa. Bal u fiirsa marka sidaas waa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana midaan marka waa tawbiikh, tawbiikhay fi lcarabi ku tahay, soomaaligeenana waxa weeye maxaan ku raha dirir amba ceebayn. Ilahay wuxuu yidhi subxaana lowlaa may id goortii samictumuu aad maqasheen hu ifkiga danna ay maleeyaan almu'minuuna, dannadaanaa ku xigsata ficilka maadiya, sidaasaa laga wadaa. Ilaan aslu jumla wuxuu wahay taqdiirku lowlaa danna almu'miniina bianfusihim id samictumuuh, saasay ahayd, id samictumuuh, markaasaa iddii lasoo hormarshay dannadayna ku tacalluqaysaa. Lowlaa may id goortii samictumuuhu aad maqasheen danna ay ifkiga waaye, danna ay maleeyaan almu'minuuna mu'miniinta iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadka bianfusihim khayran ay u maleeyaan, bianfusihim. Bal u fiirso, waxay la mid tahay yani maxaan ku rahdaa faidaa dakhaltum fasallimuu, faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, haddaad guriga soo gasho calaa anfusikum, ehelkaaga soo naftaadoo kale ma ah, carruurtaadii ehelkaaga u soo gasha soo ma, saasoo kale la mid tahay. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay danna may maleeyaan almu'minuuna iyo walmu'minaat bianfusihim khayran may u maleeyaanoo war adigu ma zinaysa lahayd, zina ma rabta inaad zinaysato maya. See umulmu'miniina Caaisha oo maxaan ku rahdaa zawjatu nabi ah say u zinaysahe, saxaabigan jaliilkaase rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa ma ka zinaysa lahayd? Arya adigu rasuulka xaaskiisa ma ka zinaysa lahayd? Waa maya. See marka saxaabigu tuhme ood u maleeyahay inay waxaas run yihiin? Ha, waa qalad. Ha, bal u fiirso, waxaa waa nin saxaabiya iyo waxaa sheekaystay xaaskiisii Abu Ayuub Alansaari, markaase wuxuu yidhi alaa tarayna maa yuqaal, war miyaadna maqleen abbaayo maxaan ku raha waxaa lagu sheekaysanay? Markaase waxay tihi Abu Ayuubow, adiga rasuulka zawjadiisa ma ka zinaysa laheeday? Markaasuu yidhi laa wallaahi maya. Markaasay maxaan ku rahay waxay tihi Safwaan bin Mucadilna ilaah baan ku dhaartay adiga waa kaa khayr badan yahay tiri, rasuulka zawjadiisa ka zinaysan maayo. Markaase waxay tihi Abu Ayuubow, aniga maxaan ku radaa ma zinaysan lahaynay tihi, Caaishan aniga way khayr badan tahay.
Anigu maxaan ku irahdaa Safwaan kama zinaysa lahayn, maxaan ku haddaan fursad iska helno maxaan kama zinaysteen, Ummuna Caaishana aniga way iga khayr badantay tiri. Saasay dadka fiican ku hadlayan, soo ma? Saasaa nagala raba inaan ku hadalno, bianfusihim khayra. Caaisha waa kaa khayr badan tahay haddaad tahay dumar. Safwaan bin Mucadina saxaabigaasna rago waa kaa khayr badan yahay. Maad malaysiin marka nafabaalkiina inaysan waxaas macquul aysan ahayn oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wuxuu yidhi: lowlaa may id samictumuuhu, markaad maqasheen, danna ay maleeyaan dan almu'minuuna, soo ma arkaysid, ragga mu'minaadka iyo walmu'minaatu, haweenka mu'minaadka, bianfusihim khayran may u maleeyaan oo waqaaluu ay yidhaahdaan: haadaa kan ifkum been abuur waay, mubiinun ee cad. Lowlaa may jaa'uu la yimaadaan calayhi ifkiga biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Faid lam ya'tuu, haddaysan la imaanin, bishuhadaa'i, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allaahi, Ilaahay agtii, hum lkaadibuuna, ayaga unbaa beenalayaal ah. Xasri yaa la yidhaha, xasri waa la koobay, soo ma arkaysa? Qasri waa beenoo dhanba meel kale ma dad been sheegaba ma jiriye, iga unbaa beenalayaal ah oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: walowlaa fadlullahi, tii oo imtinaacyada waa tanaa, xarfu imtinaac liwujuudina la yidhaha, walaxaa meesha yaalla markaasaa waxaa reebtoomay jawaabkaa reebtoomaya. Dhegeyso: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina ou dheeraadkaa idin siiyey, fadligaas oo idin siiyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, fi dunyaa oo idinku naxariistay, iyo waalaakhirati oo idinka tooba aqbalo waaye, lamasakum oo akana marka fii ma afadtum, jawaabti waa kale jawaab lowlaa, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, fii ma afadtum waxaad dhex dabaalateen ood faafiseen, waa been abuurka waaye, fiihi maaga dhexdiisa cadaabana idinku taaban lahaa cadiimun ee weyn. In cadaab cadiima ouna taabto maxaa diiday? War maxaa diiday? Fadliga Ilahay yaa diida dheh, fadliga Ilaahay yaa diiday. Xarfu imtinaac liwujuudina la yidhaha. Marka haddaad tidhahda lowlaa Zaydun la akramtuka, haddii Zayd uuna jiri lahayn oo ila jiri lahayn waa ku karaamay lahay, laakiin karaamada waxaa ku weysay Zayda inta fadhiya. Lowlaa Zaydun la akramtuka, saas waayo kale. Marka lowlaa fadlullaahi cadaabaa idinku dhici lahay, laakiin cadaabkii maxaa loo waayo noo taabo waaye? Fadliga Ilaahay meeshan yaal. Markaasaa cadaabkii inuuna taabto aa reebtoomay. Yaa reebay? Fadliga Ilahay diidaya, fadliga Ilahay diidaya. Saas waa imtinaacyada, saas waa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa dheeraadkiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina oo ku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, fi dunyaa oo idinku naxariistay oona ciqaabka idinku soo dedejin, walaaakhiratina oo idinku naxariistay oo idinka tooba aqbalay, lamasakum waxaa idin taaba lahaa, fii maa kii dhexdii afadtum aad dabaalateen, fiihi maaga cadaabun cadaab cadiimun ee weyn. Soo soco, dayrar kale waa kana. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: id waqti ou idin taaba lahay, ku tacalluji lamasakum, id waqti ou idin taaba lahay, afaltum waa lagu tacallujin karaahe, id waqti ou idin taaba lahay, talaqawnahu aad kala werinayseen, bialsinatikum carabiyaalkiisa, carabiyaalkiina, yani tarwi maxaan ku aad kala werinayseen ahay, amba id goortii talaqawnahu aad kala qaadanayseen, id talaqawnahu aad la kulmayseen, bialsina aad iskala kulmayseen. Marka waxaa waaye talaqiga waxaa waaye ta'khuduunahu aad kala qaadanayseen, aad kala werinayseen, waxaasoo dhan waa la yidhaha. Marka id goortii ou idin taaba lahaa, talaqawnahu aad kala werinayseen, bialsinatikum carabiyaalkiina, oo wataquuluuna aad lehayseen, biafwaahikum afafyaalkiina, maa shay laysa lakum idinka bihi maaga cilmun ousan idinkuu sugnaanin, waxaadna idin hubnayn oodna salkiisa iyo jiridiisa aadna ogeyn aad isaga hadlaysid. Saasaa la dhahay wallah. Maanta isliyan xaggaasaan aado, saasaa la dhahay, saasaa la dhahay, qiila waqaala, maxaad waxaad ku sheegay? Ma hubta adiga? Maya. Ilahay taasoo noola dagaala. Ilahay wuxuu yidhi: oo wataxsabuuna aad malaynayseen, hayina mid fudud, ifkigu inuu fudud aad malaynayseen, wa huwa asaguna ifkiguna cinda Allahi cadiimun, waa weyn yahay. Gurigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo zawjadiisii in maxaan ku irahda la yidhaha waa zinaysatay ee haddana la faafiyo, wax weyn waa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, fii sharcihi wa xukmihi ayuu ku weyn yahay wa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walowlaa maad id samictumuuhu, markaad id goortii samictumuuhu aad maqasheen, sow ma arkaysid, qultum aad tidhaahdaan: maa yakuunu lanaa nooma habboona an natakallama inaan hadalno, bihaadaa kan aan ku hadalno, subxaanaka Ilaahay xumaan oo dhan adaa ka fog, haadaa kan buhtaanun been daqarya waayo, cadiimun oo weyn. Maa tirahdaan saas inaad tirahdin laydinka rabo Alla leeyahay subxana wa tacaala. Qofka mu'minka, walaalka hoo mu'mina iyo walaasha hoo mu'minada, wixii lagaaga sheego sidaa sida sida waa haddii lagu yidhaha, wallaahi waxaa inaad tiraa lagaa rabaa: warhaa beena waxaa naga taga, waryaa ha noo sheegina, ma qofkaasi waxaa ka suuraaba, maxaas anaga noo sheegaysa, war iga tag, soo hubso. Yacidukum Allah, weliba inaad saas ula hadashaa laga raba oo afkana kala hadasho ood radiso necbaysatana.
Saas waa yacidukum Allah, Alla waydin waaninaya, an tacuuduu inaad noqotaan limilihi arrinkaasoo kale, ifkiga oo kale waaye, abadan weligeen, in kuntum daati mu'miniina kuwa rumey. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: wayubayinu Allahu lakum, Alla waa idin caddaynaya, alaayaati waa idin caddaynaya, wallahu ilaahina caliimun, Alla aqoon badan waay, xakiimun xikmad badan. Allah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, faaxishadu inay faafto, fi ladiina kuwii dhexdooda ay ku faafto, aamanuu rumeeyeen, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun ee jirka xanuujiya. Kuwa rabaan mu'miniinta inay xijaabka iska tuuraan dumarku, ay raggu khamradooda iyo zinadooda iska sameeyaan, ee xumaano ee ka dhacdo, ee maxaan ku yidhaha dimuqraadiyad loo keeno, ee waxaasoo dhan ku camal falaan, waxyaabahaasoo dhan tirada badanna kuwa jecel in maxaan ku yidhahda ilaa horumarkaa meeshaas ku jira dhahayaan, kuwaas cadaab xanuun badanay leeyihin oo Alla leh subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu inay faafto, fi ladiina ay ku faafto, aamanuu rumeeyeen, lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu jirka xanuujiya, fi dunyaa ay ku leeyihiin iyo walaakhirati. Wallahu ilaahay yaclamu asigaa og, wa antum idinkuna laa taclamuun wax kala garamaysaan. Addoominkiisa maslaxadiisa asaa yaqaan, idinku waxba kama taqaaniin. Ilahay wuxuu leeyahay waa midii oo kale: walowlaa fadlullah, ilaahay dheeraadkiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina oo ku tafadulay iyo waraxmatu naxariistiisa. Waa jawaabkiyaa maqan soo ma lacaajala alcuquuba, cuquubo idin soo dedeji lahaa, isla markiiba waa la ciqaabi lahaa. Ee naxariista Ilaahay iyo fadligiisaad hesheen waay. Wa ana Allaha ilaahay ra'uufun, alla naxariis badan waay, raxiimun ee naxariista. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.